Dheeraad baa lagu qabtay, waa lasii wadaaya la yidhi haddana.
War waa la sii daayay, maxaa kugu dhacay? Shalfad lagama hayo dadkan, walaalo.
Ma waxay kula tahay ma meeshaa lagu dili doonaa? Ma meeshaa lagu dili doonaa intaan hadhay la inuu dee waxbay qarxin doonaan, ma garatay?
Walaal, maxaa loo dilaa maxaabiis? Miyaa la dilaa walaal? Qof aad magan ku had qabata waa dhaqan diimeed.
Inaadeer
Waa dhaqan diimeedna ma yaqaanaane, dhegeysta.
Inaadeero, waxbaanu faalinaynaa Wax dee bal hadalkaan
aniga mid iga qor.
Eeg, laba baa lagu soo deynaya. Anu markaa waxa ku leeyahay ha inaadeer hala qaybiyo, kadibna ama meesha hala weeraro, waaba labadaa miduna kama dhexayso wax kale.
Sheefa suga, war bal sheekha Bal haye, shiifa dhamaystay. Suga, sheefa dhamaystay.
Waar ilma adeerayaal, Imika maxaabiis baa la hayaa, sirar waaweynna dad baa lacag ku bixiya inaanay soo bixin oo dee dowladdan ma garanaysa ka tirsan amba dee madaxweynihiisa midig iyo bidixba ka xiga. Kolkaa maxay idinla tahay? Kolka ma fahanteen qoladan? Ma waxaa lagu oran doona qoladan soo socota khaarijiya ma sii daaya, ma iyagaa isqabsan doono, laba firqadood u kala bixi doona? Topic waa topic weyn, ciyaar maaha.
Okay, anugu kuu sheegaa, anugu in yar madi ma kaaga jawaabaa su-aashaada? Anaa ku fahmay mogti. Eeg, waxa weeyaan dadka qaar baa u qaatay dee gabadhan yari inay keenayso Waqooyi Bari. Gabadhan ma keenayso Waqooyi Bari, ma
Waxaan ku yidhi hadday yimaadaanba, su-aasheedii hore ma hadday dowladdu tan yarba iska dhaafo, dowladdu hadday timaado ayaa waa su-aashu saasay u bilaabantay.
Haddiiba
Firdhiyo hadduu yimaado maxaabiista iyo dee kolkaa ku soco.
Dee maxaabiista inaa ruuxii ay isleeyihiin dhibayd ku keenayaana way laynayaan. Wixii kalena way iska soo daynayaan. Dee wax waa intaas, dee taasi dhib weyn kuma jirto, taas wax weyn oo mashruuc laga dhigaba maaha.
Horta dhibicda mid baan ku raacsanahay. Horta dhibicdu waa nin wax badan ogsoon, sheefow raallihamada magacaa qaldan. Nin dhibicdu wax badan buu ogyahay. Gabadha tan meesha timimiyaho waxba hadda inay ka bedeli karto u malayn aan maayo anigu. Haddii aad dhegaysataan nimankan jooga Laascaano maamulka dhistay, in adeer, ma filayo hadda in gabadha tan wax ka bedeli karto siyaasadooda. Waa laga yaabaa inay dad u yeeryeerato ayada raacsan oo yimaadaan oo soo galgalaan, waa macquul, laakiin inay siyaasadooda soo jirto wax ka bedeli karta ma filayo anugu. Dhibicdaan ku raacsanaha, waa ka baxa.
Eeg, horta aniga horta mid iga qora, aan waaqicuu soo noqono, haddiida aynu iskuba daynaba, laakiinse anigu waxaan isleeyahay, eeg, Fahimi waa gabadha, waxa weeyaan sharafi karaabay naga mudan tahay, inagu waxba ka sheegi mayno, ma garateen? Laakiin kuma noolaan karta Somaliland, maaha qof Hargeysa dee residency ku noqon karayso, deganaan karasa maaha. Qofku hadduu dhagar qaba yahay, dadku dhagarta ka galay ma dhex joogi karo, xitaa hadday iskaba daayaanoo ayna juuqu odhan, ma garateen? Gabadhan waa gabadhii inan baa soo wacday telefoon, walaalkeed bay wacday, walaalkeed uu dhintay. Fahiimaa telefoonka haysay, waxay tidhi hebel cadaabtii buu joogaa bay tidhi. Yacni qofka noocaasi maaha qof doorta nolol ahaan ku dhex noolaan karaya, laakiin mid ayuu Cira samaynaya, xasaanad buu siinayaa, anusaas leeyahay, xilna wuu magacaabayaa. Inagun baana mashruuc linooga dhigayaa aynu social media ku hadal hayno. Taas horta waad fahantaan, maadaama oo ay sir fara badan ka haysa Ciro, oo markii Laascaanadu joogay waa qofka keliya lambarkeeda wixi jiray weeye. Saa anuu aan maqlay, xitaa Cabdirasaaq Khaliifka mu aamini jirin. Wuxuu odhan jiray, ma cid baa ku ag joogta? Ma iigu gee garaad hebel, iigu gee hebel, ma garanaysaa? Markaas communicationka markuu samaynayo Laascaanood la hadlayo, gabadhanuu la hadli jiray, inantiisaanu ku yaqaanay. Marka maalin bay cod baa ka soo fakaday, inaad ogeedeen in kale mooyaane, ay leedahay waxay markaa magac ma sheegaysaan filayaa oo berilaan dhegaystay. Markaa waxay yara sug.
War waan idin dhegeysanaya, dhegeysta. Anaa idin bushaaraynayay.
Aan hadalka inaad yara
War baan idin bushaaraynayaa.
Waa lagu siinayaa inaan u kaadiyo Murgal, waa lagu siinayaa Murgal inaad sugo.
Eeg, waxa weeyaan beriga codka ka soo fakaday wuxuu ahaa meeshii kacdoonka keliya hataynu ka rabnay waa taasoo dagaal baa ka bilaabmay. Markaa dagaalka Laascaanood ilaa bil meelahaas u socdaa. Arrintu way xumaatee, maxaa xala? Wadan xisbigii Wadani ay markaa la hadlaysaa. Marka halkaa waxaa ka caddaatay inuu Wadani uu qayb weyn ka ahaa kacdoonka, uuna rabin Wadani inuu dagaalka inta lagalo dhacee Cere uu keliya hata rabay un inaa ciidan ka soo baxaan Laascaanood, Dabeetana uu halkaa ka samaysto culaysun saaro xukuumaddii hore uu qorshihiisu ahaa. Tanaana ka mid ahay, iyadana ka mid ah dadkii loo diray meesha ee dadka inay kiciyaan lagu talagalay. Okay, maadaama waxaas iyo waxyaalo fara badan oo kale oo dhan ay ka og tahay, waxaa dhici karta Cir inuu soo khiyaameeyey, uu isleeyahay doorkan kuna magac doono mashruuc. Horta indhaha iskaga yara jeedi maalmo, hadhow tolna way dhimataa laga dhaha. Marka imika sun wax la dhaba lagu dilaa way dhici kartaa. Eeg siyaasadda, wax walba eeg ka filo inaad dabeetana hadhow tolo lagu masabiday. Xitaa waxaa dilay dadkii Isaaqii baa dilay oo Hargeysa ku dilay, oo godobkii baa loo haystay, oo Subeer Awal baa dilay, oo kanaa dilay, oo ina la yidhaaho. Iyada laftirkeedu inay soo busaarsatayoo ay dee meesha reer Waalantii iyo Muqdishadii iyo ay kusoo daasho istiri malaha halkanaad yara joogjoogi karaysaa ood habi kusoo toosi kartaa isleedahay, inkastoo qaldan tahay. Ma fahanteen? Taasna iga qora. Waxa markaa ay aniga ila tahay waxba kama bedelayso siyaasadda Laascaanood. Kole garaadiye rag baa u tashadaa. Kuwaasi maalinka yimaadaan baynu ka faalan doonaa waxay yeelayaan, laakiin anigu isma lihi maxbuus xog ogaal ah ayaabaa la sii daynaya. Ma aaminsani taa anugu. Ciranta kharash baa uu already ku bixiyey. Marka waa kaa.
Aad iyo aad. Waar ku soco qofkan, bal ku soco inkastoo lagaa soo horreeyay.
Run iyo raadii horta inaadeer iminka xalay fiidka waa kuwii istiray ciidankoodu.
Waar shaashada garaaca. Haye.
Xalay waa kuwii ciidankoodu istiray. 14 gaadhi ayaa iminka inoo soo tallaabay oo xalay waxaa la yidhi habeenimada ma soo geli kartaane, jiidda labada ciidan u dhaxaysa jooga. 14 gaadhoo laba meydee sita iyo shan ninoo dhaawaca ayaa soo galay iminka oo xerada kusoo wareegay iminka. Og aabaheed baa ku jira ciidanka ragga wata. Cagashana rasaas baa ka dhacaysa weliyo goosgoos soo socota oo inta hadhay lafteeda waxay leeyihin ciidan naga hadhay ayaa dhexda ku dagaalamay oo lala kala jara. Marka jaacsiyaadku waa afar raas. Marka laba inoo soo galay imika ciidanka meesha marayaa, saddex nin oo meyd iyo dhaawac bisal. Xalay shalay fiidkii shantii bay isku bilaabeen. Marka xalay ciidamada kashika waxaa la yidhaha soo tallaabinay meelahan dushayada seexdo. Iminka salaadii subax bay soo tallaabeen, kuwana ay yimaadeen, welina rasaas ba xagga dambe ka dhacaysa. Marka arrintan inantan aabaheed ba iska soo horreysiiye u baqaye Firdhiyo raaskooda daraaddii mooye meesha way isku khilaafeen oo reeraan bay isku qabteen. Marka waa qoladiina Jabuuti ahaa iyo kuwan qolada ahaa, labada qole inoo soo gashay. Inantanna Firdhiyo walaalkeed baa dilo, tibaa jiido ku tuntoon laad la dhacay maalin dhaweyd. Waxaa la idhahaa Cumar Firdhiya, la idhahaa Cumar Firdhiye. Firdhiye walaaliyiin, waana ninka ciidanka madaxtooyada haystaa. Marka arrintaasaa labada reer isku haysteen oo iminka ciidankan usoo goostay. Kolle khasaarena waa jiraa. Marka intaa waa xoogaa imika warcadan walaal idin leeyahay, dee dad waaweyn baynu, beenta waxba ma tarto. Aabaheed wuu ku jiraa, laakiin ciidanka xagga sheimka ka dagaalamay ku jiraa oo usoo gaadiidkii bar ugu soo tallaabay. Marka dee inuu nabad ku imanaya in kale mooye, waa nin la idhaha Cabdidheer iminka u gurmado iyaga ciidankii meesha joogeen Cambaashe ah. Marka dee say noqon doonto mooye, horta xaaladaasaa taagan, waana khilaaf gudahooda ka yimi. Waa Jaamac Siyaad waxaan imika istilaya iskhilaafaya. Waana ka baxay, mahadsanid walaal.
War ma su-aal ku weydiiyo, ma kuwii Fiqishini xasuuqay waa jifada Firdhiye soo maaha? Kuwii kale u doodaya Fiqishinina waa jifada ina bahalkii Jabuutaawi.
Baa ku saxay, kuwa faqashay dhagaxa suuqay waa Fahiimo Quuja jifadooda hoose weeyaan ade.
Jifadeeda weeyaanoo 18 gaadhay haynoo afar waa tan iminka xasha ay ku dagaalamayaan. 14na way soo galeen. Sagaal gaadhoo qolo kale ina Jabuutaa waa qolo yaroo kale. Sagaal gaadhoo ina Jabuutaa uu leeyahna waa tan iminka loo gurmado, way dagaalamayaan. Markaa qoladii Firdhiyaa meesha ku hadhay. Jacsiyaadku waa reer Caafa la ydhaha, kuwa Firdhiya ugu badan. Ma fahantay walaal?
Waryaa mataqaanid kuwa ugu badan waa kuwa Fahiimo tahay wey, dadka mataqaanid iyo kowda.
Reer Caafa.
Waree Warsamaha.
Waryaa reer Warsame.
Haddaad maqashid
Reer Warsame inta kale reer Warsame isku dhigatay.
Reer Warsame waa kuwa soo galay.
Reer Warsamuhu, reer Warsamaha sagaal jufo horta wey. Annagaa na weydiiya, annagaa waxa kan khabiirra ku eh haddaad baratay.
Eeg, saddex nin oo mayday sitaan iyo imika oo dee dagaalkii xalay ay ku kala dhinteen iyo shan dhaawac.
Wala dhegeyso horta. War horta War horta dhegeyso, sagaal jufo weeye Jaamac Siyaad, sagaal caaqil bay kala leeyihiin. Sagaalkaa jufo, jufada ugu ballaaran oo ugu badan waa reer Warsame. Waa gara inta kale, inta kaleeta iyo reer Warsame badan.
Reer
Waa ina taas
Reer Caafida nimanka Firdhiye, Cumar Firdhiye, dee waa Firdhiye walaalkii oo markii horeba ciidanka qaranka ka goostay.
Horta hebel hebelta iska daysid. Nimanka la reer Warsame Daraawiish bay gelin, laakiin sideedda kale Daraawiish bay ku jabtay. Marka reer Warsame waa reerka Dhulbahantisteeda baan kuu sheegay, dhegeyso. Reeraha Dhulbahanta maanta ugu faraha badan leh waa reerihii Daraawiish ka baxsaday. Waa nimanka Naalaye Axmed la dhaho, jufooyin ka mid ah oo Daraawiish ka cararay, waa reeraha ugu badan. Bahar Same, reerka la reer Naalaye Daraawiish bay gelino, Farax Suusla la baxsaday oo Bahar Samada ka tagay. Reer Naalaye badan. Reer Hagar nimanka la dhaho, Faarax Hagar Daraawiish bay gelinin oo reer Hagar ka tagay, Faarax Hagar baa ka badan. Na weydii annaga, inta kale Daraawiish bay ku jabta. Ma maqlaysaa? Marka reer Warsame sideedda jufo oo kaleeto oo haddaan qaldanayn oo reer Jaamac Siyaad iyo reer Warsame, reer Warsame ka badan. Reer Warsamena waxa ugu badan jufada ay gabadha tahay la dhaho reer Faarax Deer. Shan bay kala tisadaan, waa ciidda iyo camaaraha ah, ina Cambaashaa Faarax Deerka ah, Faratoonba ah, iyada ah, aabaheedba ah. Hadal ma maqlaysaa hadalkeeda? Ma garat?
War niyow, sanqadhiyo gariirkii wuu soo kordhay iminka oo dagaalku wuu
Waxa aad sheegaysa iyo wax ka dagaal dhacay oo kala shaki baa jira. Annagaa waxaan ku dhex jirnaa.
may wuu dhacay Waa kuwan dee sooba galay, anigu waan joognaa markaa. Ciidankii Cambaashe meesha jooga, Cabdidheere ayaa u gurmaday, wuu soo galay. Way 14 gaadhi way nabad yimaadeen.
Waraa ma habar jeclaa tahay? Balaaya akhriseen, balaaya u muuqata, rooxaan baa waxu sheegtay.
May walaal, may hiya habar jecla anigu.
War wareedhe, kala shaki baa jira mooye.
Iminka warbaahinta waa tan la duubaya, eeg.
Aga nabaday.
Waanu saxaabadii way socotaa weli.
Marka ayaa
Kala shaki maaha, waa dee dhul iyagoo Jaamac Siyaada qolada soo aabaheed watee xaggan soo gelaya iyo kuwii kaloo ka daba yimi shalay fiidkii waxay isku bilaabeen afartii xalay. Markaa way kala seexdeen, nimankana oo kuwan bilaabay, laakiin 14 gaadhi way nabad yimaadeen oo oog bay soo gaadheen sanadka balliga.
Inaad adu markaa ma ciidanka qarankaa tahay?
Weyna way iskara weyna run iyo raaday.
Dee kuma garanayaa walaalahi, dad badan bay yimaadaan.
Anigu waan ku garanaya inaadeer waan ku garanaya anigu.
Dee iyadoo qof caana social media joogo weeyaan.
Ay, ma ciidanka qarankaa tahay walaal? Raalli
Aba waa ka sawirkayga halkan yaalla walaale. Arrintani waa gudahooda, meesha gudahooda isku haysteen way.
Aduu ma ciidanka qarankaa tahay markaa inaadeer?
Meeshii waa lagu kala Meeshii waa lagu soo kala dhaqaaqay inaadeer.
Ma ciidanka qarankaa
Su-aasha gabadha ka jawaab.
War ma ciidanka qarankaa tahay?
Dee inaadeer TikTok baynu joognaa arrintaasi.
Meeshan baase ku calaqantii wax yaalla garan mayna anagu eh.
Miyuu dhagalaya?
Inaad sawirradaydi adiga arkee gistiga ii saarane.
War ma ciidanka qarankaa tahay dee? Ninku miyuu waalan yahay?
Arrintaasi waa su-aal dee kale inaad.
Dhagalaya ninka. Ciyaar buu ku jira ninkan.
Ah.
Rabo dadka inuu wax u sheego, haddana nooc kale u hadlayo. Waa waxaynu dadkaas in la fahmana u rabaa, in aan la fahmina u rabaa.
Niyahow horta anigu waxaan uga digayaa ciidanka qaranka inay soo dhex galaan jabhadaha ka imanaya bariga Sool. Ciraa soo dirsaday, waxaana lagu dabargoynayaa intii hore ka hadhay ciidankii qaranka ee hore u laayay. Inta ka hadhay ee ogiyo meelaha ku urursan ee lagu dabar jarayaa waa shirqool, waa dhabarka toogasho. Iska ilaaliya baan leenahay. Waxbaa soo goostay, waxbaa soo nabad galay iyo waxaas ha dhegaysanina. Ma garate? Anigu waxaan leenahay waar isjira nimanka ciidanka qaranka sheeka.
Alo, war ma la ismaqlaa?
Waan maqlayaa inaad ninkan waaba nacaba, siduu wuxuu sheegay dhan baaba nacaba ku salifay.
Ha, me horta alaaminow, de wararkaas de horta inagu barigii ma joogna, ma ogtahay? Laakiin tiise de anugu nimankaas raamaha Dhulbaante Anuma soo dhaweeyaan, ma idhahdaan ciidanka soo dhex gala, laakiin iyaga u taala kuwa soo dhaweynaya. Wallaahi caafimaadkooda iyagaa og.
Inaad may maqlayseen horta? War ma lay maqlayaa?
May. Wuu maqnaa hadalkaagu.
Haa, hadda ma lay maqlayaa?
Haa, iminkaa lagu maqlayaa.
Haa, nin waxa weeye nimankaa soo goosanaya Cira la soo heshiiyey, ciidanka qarankana lagu shirqoolayaa mar labaad inay ka dhex toosaan baa la doonaya. Waxa waa la is ogyahay fiimo quujadan iyo cid dadka daba socda iyo waxaasoo dhan waa wuxuu Cira soo qaban qaabsaday oo uu doonayo, ma garanaysaa, inuu intii ka hadhay ciidanka qaranka hore, ciidankii qaranka Somaliland inuu meesha ka saaru doonaya, wuxuu laayo iyo waxa mar kale la qabqabto uu ka dhigo. Uu sidii uu u basaasay berigii hore uu u dhex galay oo kale uu u dhex galo, dabeed meeshoodana uu maleeshiyaad uu ugu bedesho, maleeshiyaad daacad u ah. Markaa niyahow haa, markaa walaal waa caynkaa weeye, waa caynka, waa caynka. Meesha wax soo goostiyo wax sii goostay toona ma jiraan. Aslanba xaggee loo soo goosanayaa badda horta yaa in adeer? Marka aniga waxay ila tahay naagtan horta iyada Ciraa u yeedhay, sidaan maqlayna waa la khaarijinaya oo la sumaynayaa. Ilaahay ka badbaadiyese way leedahay. Arrintaana Cire iyabaa ka wada hadlay iyo garaadada iyo, ma garanaysaa, maamulka SNC iyo waxbaa ka wada hadlay in la iska hor qaado, maadaamay tahay qof saameyn leh, jabhadiina kasoo hadhay. Dee markaa waa in la khaarijiyaa siduu Ciro u khaarijiyo dadka Somaliland ayaa la yidhi u khaariji. Marka saasaan maqlay. Moj nasiibkeeday qabtaa dee.
Aniga waxaaba yidhahda waxaaba ii sawirantay inta xabad lagu dhuftay in la yidhaahdaba maxaa iyada meesha geeyey?
Beryahan bay
Dadkii u cadhaysnaa ayaabaa dilay, Subeer Awal baa dilay bimacnaa, fahamta?
Subeer Awal, adu maxaad Subeer Awal u sidataa markaa dadka ugala soo dhex baxday?
Dee iyagaa odhanaya anuu saas leeyahay.
Ma odhanayaane, hadalka iska hagaajiniyo ugu dhaadu. Subeer Awal ma dalku ka taliyaa? Siduu xabadda ugu dhufanaya? Maxaad ka qaldan horta? Dad waalan baa
Dee waxba kuma dhufanayo, wanjalaada, wanjalaada.
Wanjalaad iyo waxaasi ma shaqaynaya de. Wanjalaad anagu ma dalkan yaanu maamulaa de? Dalka ciddii maamushaa la weydiinaya. Gabadhan anigu saan maqlay waa la sumaynaya walaalo, Ciraana sumaynaya. Firdhiye iyo garaadada iyo Ciraana hoos hoos isugu og, ma garata? Laba shimbir baana dhagax lagu wada dilayaa, oo ah in la yidhaahdo xaggaana laga yidhaahdo haa ciddii tagta sidaasaa loo gelayaa, xagganna ma garanaysaa dee cidiba waxaas danka male adiga ogo, dadkiisiiba waa ka laayay, raggiisiiba waa ka laayay. Faysal Xiis buu dilay, Axmed Cadi buu dilay, badan buu ka leeyahay waxaas Ciro. Kaas shaqo kama kuma leh walaal, waad iska ogtoo de cidiba cidba cid ma dhegaysato meeshan, indhali iyo dhagali baa u daaran moogta. Marka waa ka ah.
Niwan waxaan fahmi lahay markaad leedihiin way sumaynayaan, maxay ka sumaynayaan marka?
Waxaa ka sumaynaya waa naag saameyn la dee.
Cabdiraxmaan
Saameyn bay leedahay.
Deme Cabdiraxmaan Ciro isagu maysan sumeeyo ciddii kuwaa la shaqaysatay dee Cabdiraxmaan Ciro ka mid ahay mu isaguna sunta cabo.
De isagu masunta qof isagu cabaya jira weligoodba kooxaha soo wada dagaalamaa way isa sumeeyaan, way is dilaan walaal, markay meel wada qabsadaan. Taa miyaanad ogeyn? Nina isagu isma sumeeye, ninba ciduu sumayn karuu sumeeyaa.
Dee Cira dagaalba ma gelin, Cira dagaalba ma gelin, goormu dagaal gala?
Aqlinka iyo boosada.
Xabadda laabta u dhigi maysaan xataa suutii Xisbiga Wadani.
Haa, maya. Maya, nabigiiba ma soo degin walaalo, sheekayaad baan u malaynaa.
Xisbiga Wadani miyaanu ahayn imika kan muxuu ah wasiirka ahaan jiray Dhoola Yare, miyaanu odhan ee haddana imikana musharaxnimada rabay ee Xirsi ku haystay xisbiga Wadani, miyaanu odhan oof wareen waa mulkiilaha Wadani, miyaanu odhan xisbiga Wadani? Hadalkaa ma yidhi mise ma odhan?
Dee mulkiilaha Wadani hadda kaa hadda uu yahay kaas.
Dee Haddana waa maxay? Waa musharax dhan oo Xirsi buu rabaaba kursiga inuu ka qaado, waana ciida gale, ma fahanti? Wuxuuna wuu caddaa.
Haye haye.
Haddaan tu kale, haddaan tusaale kale ku siiyo, ma xasuusataa Cabdirisaaq Khaliif?
Ah.
Xisbiga Wadani miyaanay ku dagaalamin? Kadibna muna halkaa ka bixin inta u doorteen wakiilaha maxay gudoomiyaha wakiilada.
Waxba tafaasiisha waxba Inaadan waxba tafaasiisha yaryar
Dee waxaasoo dhan way wada caddahay inaad wax la qarin karaba maaha.
Way iska ogyihiin, waxay ogyihiin bay kugula murmayaan.
Ma fahanti? Laakiin haddaan isla shaqaysa dee anu garan maayo.
Maxaa faratoomba soo tolkii lama socdo hadda.
Xisbiga Kulmiyana soo ma wadin.
Waxaa naga daayo, saad u aragtaa siyaasadan Fiimo Quuja maxay soo kordhinaysaa baad u malayn?
Tulkii dee Faratoon ma meel buu tegey suu kaa fadhiya imika?
Waqooyi bari ma soo celinaysaa?
Ma tulkii buu la socday suu kaa fadhiya? Aduu xaggee iskugu khaladaa mid Somaliland ba ka baxay oo Cabdirasaaq Khaliif la yidhaahdo oo dhaartii iyo wuxuu ummadda u dhaartay ka tegey iyo mid halkan fadhiya.
Maxaa tolkiisa lacagta ugu diray? War wax waa isku mid waa ka waa ka
Diinaar hadday noqoto qolo Laascaanood dhibaato ka sameeyena Ciraaba ka mid ahbaa kule, ma fahanti, iyo xisbigiisa.
Bushi war horta Cira waa nin Somaliland dare.
Warniyo haddaba haddaba dadkana waa reer Somaliland baan kule, iyaguna haddaba iyaguna waa reer Somaliland.
Laakiin waxaan ku leeyahay nimanka kale oo ka yaxaad
Maxaad u fogeynaysaa aduu Somaliland tamaysaa buu taqaanaa?
De marka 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 ina Quujo maxaa u sheeganaysaa marka? Waaba inoo soo gashay
Dee waxbaba laguma haystaba, anu sooniga la iska daaya, Ciraba uu fadhiyaaye intaa la yaabay intaasaba mar hadduu Ciraba joogo may
Dee soo tana inantan le waa la waa la sumaynaya.
Inaad dhaha ismaydaan fahmine.
Ciraba hadduu joogo.
Bal muudka iska gal, ismaydaan fahmine.
Haddee ukaadiya inanta hadalkeeda soo qaado inanta
Bal niyo muudka iska gal, sheekadaba maad fahmine, meel dhexaad uga soo boodeeye.
Dee horta Dee maxaan ka soo boodaa? Ma idinkaas si xun wax u wadeen?
Waxaanu falanqaynaynay horta ma fahantay adugu? Adoo Ciro taageersan inaad wanaag soo hadal qaata maaha.
Dee nin baa meel kale inoola kacaya ciidagale. Dee me ciidagale nin baa haye, maxaan garanaya oo wareen dhool la yar.
War anagu Ciidagale maanaan sheeg, war islaama, war anagu Ciidagale kamaanaan hadlaynin. Ciidagale war reer halkaa degan oo ummadda Ilaahay kamid ah.
Dee ninkan iga soo horreeyey baa ka hadlayeen.
Inaadeer mana maqlaysaa mise muran baad meesha u timi?
Ma waan ku maqlayaa inaad adigu adaa ka hadal wanaagsan ninkaa ciidagale Ilaahay ku qaatay.
Niyahow, Ciidagale iyo waxaan annaga nala soo gelino reer kamaanaan hadlaynin. Waxa weeye gabadhan aanu ka hadlaynay iyo imaatinkeeda iyo buunbuuninta uu Cira buunbuuninaya, muxuu uga jeedaa macnaha? Waanadan maxay ka bedelaysaa dowladda waqooyi bari?
Oo Cira ma hadlo. Hay muu hadlay Ciro? Miyuu hadlay?
Haa, wuu hadlay.
Muxuu yidhi inaad marka ii sheeg.
Dee Fihimo Quujo soo dhaweeye buu yidhi, isaga iyo kooxihiisi iyo idaacadihiisii iyo wixii oo dhan buu soo istaaray.
Oo may soo gasho? Hay may soo gashay iyana Horta may soo gashay markaa?
Maxay bedelaysaa? War uma haynee, maxay?
Dhaba. Waxba ma bedelayso.
Haye.
Waxba ma bedelayso, maxay bedeli? Waaba naage. Waxba inaad bedeli mayso, laakiin waxaad maqlay
Marka hadday hadday naag tahay waxaanoo celebration muxuu dhacayaa? Naagtu ila waa Ilaahay baa abuuray.
De waa sarxanaysa oo laynama sarxin innaka. Isaaqii maarata waa la sarxay.
Yaa la
Ha, Isaaq oo dhan Firdhiyo nin la yidhahdaa sarxay.
Marka maxaa lagu Maxaa lagu sixray? Ma odayga yare maluuqan ee la hordhigay baa sixira ee Ciro leedhaa?
Wax oo dhan waa saxi, waa kii Liibaan Cadaala inoo sheegay.
Haye.
Liibaan Cadaalana maanta wuxuu yidhi mar haddayna Quujo halkaa timi, anna xaggaasaan tegayaa buu yidhi, waqooyi bari. Marka reer Somalilandna waxaasunbay falaqaynayaan, ille waa dad sarxana. Waa inay Sheekh Isxaaq ka soo ducaystaan walaa sixirka naga furfur.
Waa gartay. Marka ma nin dhintay baa laga ducaysanayaa 1000 sano ka hor?
Dee haa, kolley soo maaha waalidiintiidu.
Haye.
Hadda ayaa inaga furfuraya kale. Wadaadada nool baa loo yeedhayaa ila qur-aanka akhriye. Kii dhintay qiraan ma akhriyaya, xabaashiisii intaynu tagno maar aynu ka ducaysano ilaa sixirka naga furfur.
Waxaa kaloo la sheegayaa haweeneydan in la sumaynayo, Ciro iyo ay kasoo heshiiyeen beeshoodu oo halkan loo keenay in la khaarajiyo. Arrintaa maxaad ka ogtay iyada?
Naagtaas horta waa naag xiniya badan oo inay nimankaasi iska qarajinayaan baan malaynaya. Taasi arrintaas way ya waa laga yaabaa taas. Ya gabadhaas xiniyay leeday.
Saasaan maqlay.
Haa, baarlamankoodii iyo wixii oo dhan bay ka adagtay. Waxay tidhi maxaabiista ha la sii daayo, kuwayagana ha la soo daayo. Firdhiyow reerkiina cidi kama jirin, cidi kumay jirin bay tidhi. Jilibkaasaa tahay, nin baa ku dhintay bay tidhi, nin qura. Maxaabiista Somaliland waa la sii daynayaa, taayadiina waa nolo soo daynaya bay tidhi. Xuquuqda bini'aadmigaan u qaabilsanay bay tidhi. Markaa naagtaa in la qaarajinayo waa caddaan waa.
Saasaan maqlay, gabadha waa la khaarajinayaa waan maqlay. Warar hoosaa jira. Dee kiniinka haddaba way liqsantaan u malaynoo mudday joogtay.
Haa, no, laakiin dadkii qaranka lahaa, no, dadka qaranka lahaa waxaan ka yaabay inay dilaan reerkii qaranka lahaa.
Reerka qarankali waa kee?
Reerka qaranka ma cid kalaa loo lacagta noo samaysay oo meelaha arsaaqda ka soo baxda dee reer kale ee lagu noolaado.
Ah, arsaaqda Ilaahay baa bixiye, reer ma bixiye.
Maya, reer baa sheegtay, reer baa sheegtay inaad.
Waxba may sheegan walaala, dhulkoodun bay sheegteen, arsaaqda Ilaahay may sheegan, ma garata?
Arsaaqda Ilaahay soo dhulkaasu maaha, dhulku soo ma kala arsaaq badna.
Maya, Dhulkaa maaha, dhulkaa maaha. Risq mawjuud bikulli makaan walaalo. Risqa Ilaahay aamin, halkaagaad ku helaysaa. Waxaad u qaadatay risq inuu dhul reer yaalla aduu.
Maya, dee reerunbaa waxaa shubo. Waxaan sidhi meesha arsaaqdu taalla lacagtaasay soo doonatay, Reerkaasina lacagta aad buu bixiyaa, in suna igu daraan baan ka yaabay.
Maya walaalo, reerkaasi wadanka ma xukumaan, cidna kuma mas-uulaha. Haddii la sameeyo dacirun baa sameeyey walaalo, ma garan siduu Faysal Xiis u sameeyey daraad ayuunbuu u sameynayaa.
Mee mas-uuliyadda dhimashada? Kulli nafsi daaqatulmowd, waa la wada dhimanaya, qof walba uu dhimanaya, wax Ilaahay kuu sababa.
Sidaa unbaa la odhanaya. Marka walaal, Cira muxuu dhiman waaya haddii la wada dhimanaya? Isagu waa kasoo taagan una dadkii kaleba dhamaaye.
Oo Muuse Bixi muxuu dhiman waayey inaad erso ka soo taagan ilaa jabhadihii?
Muuse Bixi maxil buu hayaa? Muxuu dhimanayaa dee?
Dee mee jabhadihii muu ku dhinta? Kuwii kale, saraakiishii kale soo kuwii dhinteen.
Muuse Bixi maxil buu hayaa dee? Xilba ma hayo walaale.
Dee isagaa ugu dagaal dee isagaa ugu dagaal badnaaye.
Xilka haya dadka Maya, kan xilka haya- Dhegayso, kan xilka haya kulli nafsi daa'iqatulmowt un haya ee Axmed Cadib dilay ee dadkii laayay ee
Hadda xilka laguma dhinto.
waa la Dhimanayaa adun haya, isagu muxuu dhiman waayey marka hore?
Xilka laguma dhinto dee, xilka laguma dhinto.
Waa lagu dhintaa in adeer.
Xabadaha lagu dhintaa.
Eeg, qofku hadduu dadka laayo oo dadka ku yidhaa kulli nafsi daa'iqatulmowt, marka hore waa inuu isagu dhintaa.
Laguma dhinto in
Isagu daa'iqatulmowt male miyaa? Maxaa dadka laynaya? Siduu u yimi dadka intuu laayuunbuu odhanayaa kulli nafsi daa'iqatulmowt.
Inaad dowlad aan lagu dhimanin maba jirtaba, madaxweyne aan lagu dhimanoo boqolaal qof ku dhimanin maba jirtaba.
Macnaha anu markuu Cira dhintuun baan kaa rumaysanayaa taa walaalo, ma garata?
Maya, taas waxa weeye Taas waa shakhsi nacayb weeye, waa shakhsi nacayb.
In dhimashada waa in loo sinaadaa walaalo.
Taas maaha qof bini'aadmiya dhimashadiisa inaad ku farxdo.
Shaksi nacayb maaha, maya, waxa weeye dadkii kaloo dhan way dhimanayaan, Cirana wuu soo taagnaanayaa, kulli nafsi daa'iqatulmowt. Taasi kaa waxaan kaa rumaysanaya.
Taasi waa dembi ilaahay, taa Ilaahay unbaa kaa odhan karaa, wallaahi billah, waa amuuraha Ilaahay. Amuuraha Ilaahay weeye. Qofkaasoo dhimo yaa waxa weeye waa dembiyada culus in la dhaafin.
Waa dembiyada culus maaha de walaalo, dembiyada culus maaha.
Wallahi waa dembiyada culus.
Sodigan dadka kaleba noo sheegaya inay dhinteen.
Dhintay, kulli nafsi daaqatul mawt, qofka waa dhimanaya.
Dee kulli nafsi daa'iqatulmowt, Cirana waa qof, isagu ma isaga haddaa malaa'iga?
Cirana waa qof, laakiin dee Ilaahay markuu dhintuunba dadka Ilaahay Dee Ilaahay markuu dhintuunba, Ilaahay markuu qofku dhintuunbaa la yidhaa taan kulli nafsi daaqatul mawt, laakiin dad nool nool qof aasaya adiga horteed maba aragba Ilaahay ama
100 jeer baa wadnaa laga bedelayay. Hana odhan dee haddaba hebel wuu dhintaa, hana odhan dee dadku Cira laayay way dhinteen, hana odhan haddaba dee dhimanaysa isaga dhiman lahayo.
May dee Ciray lama layne, kuwii xabadaha lagu dilaan lagu odhanay Muuse Bixi baa dilaybe ee Hargeysa lagu gumaadayay, Hargeysa lagu saabaaska loo marmarinayay.
Adigu Muuse Bixi maxaarash baad u haysaa?
Mee uma hayo dee, anaaban odhanayn baa Muuse dilay baanan odhanayn baan ku yidhi.
De maxaa Muuse meesha keenay marka haddaanad xarash u hayn?
Dee inaan balkaada horta saameyn xarash umaan hayne. Waxaan ku leeyahay Dee iyuu hayne xilkan hay xilka markuu hayay ma waxa
Muuse xilba ma hayo dee walaalo.
Inagu markuu hayay maxaa keenaba de?
Ma Muuse dilaa lahaa
Eeg, imika miyuu hayaa? Dhegeyso, dhegeyso. Maxaad Siilaanyo soo qaadan Eeg, horta dhegeyso.
Balukaadi aan kuu jawaab waxaan ku yidhi aan kuu jawaabee sug.
Maxaad Daahir Yaalla soo qaadan
Waxaan ku yidhi markuu Muuse hayay kuwii dhimanayay ee isagu xilka hayay lama odhanayn Muuse muxuu dhiman waayey dadkii kale wuu dhimanayay.
Haye, maxaa Muuse, eeg, anu waxaan ku leeyahay.
Horta u kaadi.
Nagaama hooyada Muuse wasin hadal.
War hooyadaa iyo hooyadaa
Nagaama hooyada Muuse wasin. Khaniisi khaniis ku Waxaan ku yidhi markuu Naga tag hooyada iyo muurka wasin.
Hooyadaa wasin. Adiga Ciro.
Dhibicow in adeer muudka naga galday aan qasine. Dhibicow muudka gal in adeer. In adeer waxa weeye Muuse markuu xilka hayay dee dadka lama sumayn jirin, dar Ilaahay bay u dhiman jireen. Ragna iyagoo dagaalamaya oo xabadda ridayay dhiman jireen oo way u bareereen. Muuse intuu dadka casuumo sun uguma dari jirin, ma garatay? Dabadeedna hadhown kulli nafsi daa'iqatulmowd oo anna waa noolaanayaa dadkuna wuu maranayaa mu odhan jirin dee, ma garatay? Yaa walaa. Midda kale, madax badan baa xilka soo martay, maxaad Muuse usoo qaadatay? Siilaan yaa soo maray, waxa soo maray, ninkii Daahirayaalaa soo maray. Idinku haddaad tihiin Garxajis, mid kastoo idinka mudiba Muuse aabihii dilay, cuqdadaad u qabtaan intayn leeg weeye xaraarada marka laydin cabiro yaa digrigeedu intuu maray.
Isagoo markuu Su-aal weydiiye caytamay maaha ilaa ninkaa hooyadii caaya xataa maaha, waa ninkan qof mas-uulada moodi jiray be, subxaan Allah.
Ha ha.
Yaa.
May Muuse hadday maqlaan dhiigooda xinjirooba moogta.
Iminka ninkaa dhibicdii mala caytamin, hal su-aalu weydiiyey, wuxuu ku yidhi Muuse maxaad meesha u keenaysaa, xil lama hayo, iminka waxaa laga hadlayaa siyaasadan Cabdiraxmaan Cire, ma fahanti? De waa ka halka ilaa hooyadii caayaba.
Cabdiraxmaan Cira isagii baa dadka laynaya.
Tinaan waxaas ka warran waxaas wuxuu waxaas.
Dhagaha ka saaran darow. Andarow dhagaa ka saar.
Ahaa, oo andara maad hadlaysaa? Wani haadha, anigu waxaan u malaynayaa horta islaantan yare Fahiimo Buuje horta melageed baa galay. Anigu horta waxaaban u aqaanaaba maamada barigaan ay dhahdaabaan anu titlekaas baan siin lahaa, sababtoo ah Reeraha bariga reerayna waxba u dhalin kuma jiro. Dhulbahantuun bayna rag u aqoon oyna waxba aan ka dhalin.
Way u dhashay, way u dhashay, intay maqnayd bay u dhashay, intii dagaalkii kadib bay u dhashay.
Marka waxa soo maaha dee, markaa waaba maamada waxay kulmisay Habar Jeclo, Habar Yoonis iyo Dhulbahanta waaba isku keentaba Sool iyo Togdheer iyo Sanaag miyay madaxweyneba ka dhigtaa wax?
Iyo weliba Majeerteen, Majeerteenna way dhashay.
Marka waaba maamadii bariga, ma garanaysaa? Waaba tafadhiigtii la sheegi jiray. Tafadhiig, gabadh tafadhiig la odhan jiray oo jirto, ninkii guursadaaba uu dhinto intuu ilmo yar ka dhalo, dabadeetna waxaa la yidhi waxaas dhowr iyo toban jifo ayaa kala
Habar Jeclahay soma?
Waad maqashay soo sheekada?
Haa, waan maqlay Habar Jeclahay hadina ya Dhulbahantaa, laakiin dee ku caayo ma fahanti.
Dhulbahanta Habar Jecle iyadoo ahayd, laakiin waxay dhashay Dhulbahante shan jilib Dhulbahanto oo aan midba ka kale intuu dilo aan xoog kaga ku dhicin ma jiro. Waa la kala dhici jiray sida alaabta magaran sida. Marka maamada markaa tafadhiigtii sanadka qarniga weeyaan, Dhulbaantoo dhan waxay isu keentay bari oo dhan, oo gabadha afka dheer leh, maxaan ku dhahdaayey dee meydkeeda, laakiin maxay nagala soo dooneen? Nau soo isweydiinaya hataa wareedha Ilaahay ka boqo.
Dee maaday Kuu keeneen in adeer maydkeeda adi maxaa kaa khuseeya halkan baase idin gelgeliyo halkee?
Dee soo Hargeysa lagu aasay. Dee intay dhimatay soo Hargeysa lagu aasay.
Hargeysa maxaa kaa khuseeya? Hargeysa Xaafad baad ka degtahay, ma xaafadaada lagu aasaya? Masallaha lagu aasaya?
May, insha Allah masalaha lagu aasay halkaana wataa naga fogaataba.
Hargeysa masallaheeda lagu aasaya walaalo, suntana halkaasaa loogu diyaariyey iyo dhiro dhabatada, halkii Faysal Xiis maray baa la marinaya.
Maxaa salaameynaysa?
Aw Barkhadlaan ku aasanahay iyo halleeyay.
Maxaad kala doontaa? Barkada Arabaa degan, halayana Arabaa degan.
Arab maba degana.
Ma Aw Barkhadle?
Ma.
War Aw Barkhadle ceelka Arabaa iska looba ceel Aw Barkhadle.
Maba degaan Arab baa lagaa yahay. Haatan Ciise Muuse maa taata Ciise Muuse
Waxaan maqlay anigu waxaan maqlay dee Cira wuxuu ka bilaabayaa halkiisii, kullu nafsi daa'iqatulmowt buu ka bilaabayaa. Odaygii muxuu ahaa Karaton iyana xabaasheeda isa soo dul taagtaagi doonaan, inuu wanaagsan bay ahayd. Ilmadii iyo xaaska laga dulqubi doonaa sidii Faysal Ciis looga dulqubayay maalintii dhaweyd.
Reer Soma inaad reer Soma reer Somaliland waxaa la yidhaha mataqaanaa?
Allah u naxariistee. Sool bari bay rag badan ku laysay. Rag badan oo walay laysay iyo Habar Jeclaba way gumaaday, sidaa darteed jannaday galaysaa.
Reer Somaliland Reer Somaliland waxaa loo bixiyey Mataqaanaa magaca loo bixiyey reer Somaliland mataqaanaa? Waxaa loo bixiyey Aasiyog.
Kan Maxaafidkii weynaaye Jaamacow soo qabsa bal, maxaa tiri?
Reer Somaliland waxaa loo bixiyey Aasiyog. Kolka qof ka dhintunba wuxuu ahaa mujaahid buu ahaa, caynkanuu ahaa, qaranku wuxuu soo qabtay iyo Aasiyog bay u bixiyeen. Ismaaciil yaraa fashilay maalintii dhawaato, wuxuu ninkan guri jii balaasa muu dhisan buu yidhi, ee in ubadkiisii laga warhaya buu ku leeyahy. Markaa reer Somaliland waxaa la yidhaha Aasiyog, kolkaa qof dhintun bayse soo tubayaan halkaa.
Hadday dad hagaagsan yihiin Ciraba madaxweyne umuu sheegteen, hadday dee dad nool xay ay yihiin oo dad daroogaysana qaadka cune, Ciraba intuu madaxweyne u sheegto muu dul fadhiya.
Laakiin Ismaaciil Yaroon munaafiq yahaa, muxuu G+1 kiisa u siin waayay intuu G+1 kale u raadinayo? Ilaan markaasaan odhan lahay ninkaas ninka waa la dareen.
Isagu miyaanu dhisanin? Ismaaciil Yara weli G+1 muu dhisan baan u malayn, halkaasuu ka cadhaysan yahay.
Wala muu dhisan. Markaa Wuxuu bixiya maayo, wuxuu bixiya maayo.
Ma u dhistay? U dhistay, u dhistay, isagaa sheegay.
Siiya Markaa.
Keligii baa naga dhisan buu yidhi ba keligii.
Ma keligii baa dhisan buu ujeeday?
Ha, keligii baa dhisan buu yidhi, ee wixii kaloo dhan way la yaaceen waxoodii.
Allah, wallahi waxbuu qarxiyay, uu sahin waayey maalinka.
Ha ha.
Ya xaaraamtu iyada isfashilinaysa.
Sheeko cajiib ah. Talow xagee lagu maydhi doonaa dadkan? Ma guryaha jiiraanka lagu soo maydhi doonaa markay dhintaan? Ila waxaanay dhisteen waa xaaraane.
Daynar kuwii hore way dhisteen, dowladdii Siilaanyo, dowladdii Muuse, dowladdii Riyaale, ma ninan dhisan baa jira?
Ma G plus
War dowladii Muuse waxba may dhisan. Muuse inaad waad ku waalateene, Muuse iska dhiga.
Waxba may dhisan.
Muuse waxba may dhisan.
Dee Macal Siira ayuu dhisan, ma jiro.
dowladeed ku jiray.
Muuse Bixi.
Ilaahay guri dowladeed ku geli jiray.
Silaayo wuu dhistay, waa taa waa la ogayay, Silaayo waa la ogayay.
Muuse Muuse Bixi guri ma Muuse Bixi guri ma dhisan baa leediin hadda idinku?
Laakiin tiise wasiiradiisu.
Muuse Bixi intuu xilka ayay guri ma dhisan.
Muu dhisan. Waxba muu dhisan.
Adduunyadu waa idinla yaabteen.
Maxay nagala yaabaysaa adduunyada?
Dee muu dhisan inaad
Muuse Biixi ma waxaad moodaysaa qoladan gaajaysan ee soo ordaysa?
Ma Alla, ma Ilaahay baa kugu og inaanu dhisan?
Ilaahay baa igu og inaanu dhisan.
Ku dhaaran karaa.
Ya.
Wax uu ku daray mooyaane wax uu ka dhistay Muuse Biixi ma jirto iyo ina Cigaaltoona.
Wuxuu degan yahay gurigii.
Ummad gaajaysan baa tiinada. Waxaad u malaysaan qaranka in loo soo shaqo taga moogtay. Anigu waa markaan idhahdo Habar Awalay danihiina maamusha, waayo Isaaq wuxuu haystaa qaranka in loo soo shaqo tago, uma haystaan in wax la geliyo. Haa.
Dee inaad hataa maxay u dacaydinayaan u lahaayeen?
Wallaahi alcadiim.
Inantiisu markab shidaala maalintii yimaada, mid madhanna u baxa. Maxaa loo yidhi? Taas ma jirtaa leeyihi.
Waxaas Anu ma garana waxaas, laakiin
Inantiis waa tee. Waa iska Garxajiskii cuqdadaysnaa unbaa waxaa lahaa, walaalo.
Mada inaad businesskaasi waa dhab weyn. Laba markab ay soo
Iminkana ma cira haysta talo, cira qaata miya?
May, weli lagama qaadin madaxweynaha hore wixiisa lama taataabanayo.
Weli lagama-
Cira miyuu qarsadayba? Miyuu qarsaday?
No, madaxweynayaasha waxooda kuma dhacaan iyagu.
Sidaadu
No, laakiin shalata waxaa lahaayeen inaa nin bay meel ka dumiyeen bay lahaayeen shalay. Ma waxaas ma dhabba? Xinif baa lahaa, xinif baa lahaa.
Mid Muuse Cabdallaa bay ee islahaayeen weji ka sabaysta qoladii Habar Jeclay lahaayeen, meel baa laga dumiyey dhaha. Base kama jiraan.
Waxba kama jiraan miya?
Muuse Cabdalla adeerkiiba dalka haystay kuleeyihiin meel baa laga dumiyey. Habar Jecla way wareertay moogta.
Dee Habar Jecla dee mu ahayn Muuse Cabdalla, mu ahayn ka laga dumiyey.
Muuse Cabdalla uu ahaa ayayna gacmo dheer u ahaa.
Ina gacmo dheer Muuse Cabdalla.
Yaad moodaysay reerka laydinku qaatay?
Maya, waxaan moodayay cid kale in Garxajiska loo dooda maan moodayay.
Reerkan aad leedahay risiqiiba iyagaa hayaad moodaysa miyaa? Risiqiina maxaa baa haysaa?
Meeda idinkaa yidhaa waxaas intayadaan goosanayna.
Anagu ma nidhaahno Cid baanu risiqa u haynaa, anagu cid baanu risiqa u haynaa maanu odhan, laakiin dhulka iyaga annagaa leh. Ilaahayna meel walba risiqa waa ku bixiyaa, ban iyo bad iyo berri iyo bannaan. Aduu taa miyaanad aaminsanayn?
Mee taa waaba weligay baan aaminsanaa. Risiq aniga kaa soo galaa baan garan lahay be iyo risiqad sheeganaysa oo adaabaan kula yaabanaya.
Soodigan le idinkaa yidhi risiq baanu haynaa, anagu maanu odhan dhulka iyaga annagaa le baanu ku nidhi. Saa darteed risiqaaga maanu ma garan.
Dee dhulka Dhul aad leedoo risiq ka soo baxaanaan garanaynaa.
Dee iska way ka hartay, maxay cuqdad kuugu noqotay dhulkayga anaa leh?
Itoobiya Maba diidani Wajaale.
Sodigii hadeer lahaa imikadan codkaagii la wuu duubaya, codkaagii wuu duubaya, sodigii lahaa maa risiqayagii habar walba hor fadhido.
Usheeda Ab Soomaali xumadun baan idin yara sii xusuusinay.
Maya, Iyada adu ma isdhegaysataa horta? Anagu cidna ma cayna, laakiin qoyta ilaa Wajaale annagaa leh.
Wajaale. Dee baradha iyo basal baa iga soo baxdo, baradhada iyo basasha Wajaale dowladda Soomaaliya.
Baradhada iyo Basasha anaa beertaa, baradhiyo basal baan beertaa, macayba ma adiga miyaan ku caayay haddaan idhaa baradhiyo basal baan beertaa oo saytuun iyo xasiir baan beertaa, maceebba miyaan ku caayay inaad
Naame jigjiga- Inaad yar Dee haddabaan hadlay maad cayna dhegeysa inaadeer. Waxaa ka soo iibsadaa Herar baan ka soo iibsadaayoo cashuurta dowladda Somaliland baa iga qaadaa.
Kasoo Kasoo iibso.
Ila waa soo mari karaa. Balligubadlaan soo mari karaa, Salexlaan soo mari karaa.
Anuha soo marin miyaan ku walaa?
Laakiin Dee dowlad baa ila meeshii ka talisee, adiga maaha ila adiga meesha
Dowladdii imika soo adu ma haysid, eeg, dowladdii imika soo adu ma haysid.
Dee maad u diidi kartaa dowladda? Ila futada xabad lagaala dhacayaa.
Dee mee ka duwan
Maxaa kaaga duwaya?
War adaa futada xabad lagaala dhacayaa ee waxaan ku idhi iminka qofkani inta jeer ee may inaad waxaan rabaa inaan u sheego, may dhowr jeer buu may isrogayaa qofkani.
Yaa, bal
Eeg, waxaad ka hadlayseen ayaa dhul dhistay baa lahaa, soo maaha? Dhulkii markuu arkay inaanu Muuse dhisin, xaguu booday? Idinku ma fahmaysaan. Inan Muuse Biixi, inantii Muuse Biixi buu aaday haddana, markaasuu ku leeyahay waxbay soo dejistaa layidhi markab. Halkaasuu niila booday, wuxuu ka booday, wuu ina dhaafiyey tobigii laga hadlayay ee ahayd dhulka iyo ma garanaysaa in meelaha guryaha laga
Inankiisuna waa taajir baa
Marka maxaa Caruurtiisa
dhistay. Maxaa carruurtiisa ku geeya? Xataa Muuse markaad ka furfurtay inantiisii buu kusii orday. Idinku iskama qaban kartaan, waa inaga yaabay inaar. Eeg, tusaale siinaya. Waar waxaa ku idhi, waa eeg, waar waxaa ku idhi Siilaanyo gurigu degan yahay waa dhul dowladeed, ma sheegi kartid, laakiin Muusead kusoo ordaysaa. Eeg, waxyaabahan ku qoslay ka mid tahay. Muusena guriguu degan yahay waa guriguu ilaa kolbaani dhinaca igu ordin, anugu Muusehanaad kusoo ordaysaan kaa gubayaaye, ma fahanti?
Madaxtooyada
War waxaa ku idhi, madaxtooyada cusub waa la wareejiyey, sooniga maqlay xataa.
Yaa lagu wareejiyey inaad ismaqal?
Anu saasaan maqlay, waa la wareejiyaa layidhi.
Ma maqalna.
Anu tabtaasaan maqlay haddaba, ma fahanti weliba?
Keligaaba maqlay, qolada kale qolada dadka nala jooga weydii.
May anu arrinkaan maqlay. Weliba midna ogow, meeshaasina xataa hadday noqotona waa dhul deegaankiisii weeyaan Muuse. Xataa cidi lama tartami karto. Xataa waaba midda kale xaraf waxba uma jirto, xataa waaba deegaankiisii rasmiga ahayd xataa hadduu qaato. Xataa anu waxaan maqlay wuu wareejiyey, laakiin midna ogow, anu xataa waaba ka soo horjeedaa maadaamay deegaankiisii tahay. Waxaan aaminsanahay inuu meeshaa qaato xataa isagu. Tusaalaan ku siinayaa, iminka Ciro xaguu ka yimi? Maree Hargeysa xataa ma aha.
Xagee?
Siiraanyo wuxuu ka yimiday, soo maaha, bariga fog, haddana guri buu ku leeyahay Hargeysa. Xaguu ka keenay? Ma deegaankiisiinaba maaha xataa. Markaa waa abaalkiina, moogtahay, in ninkii deegaankiisu Hargeysa ahaa ee miyigiisu Hargeysa ahaa inaad tiraahdaan dhul buu dhacay. Hadda waa nin dhulkiisii deganba, magaaladiisu Ilaahay magaalo uga dhigay, kadibna waxa la dhul buu dhacay. Markaasaa waxaa lasoo hadal qaadi laayay mid beriga fog ka yimiday oo Siiraanyo ahaa oo gurigii, ma garanaysaye, shacabka agtiisa ahaa qaatay oo weliba dhul dowladeed ahayd, ma fahantay?
Caasimadda inoo dhisay.
Waar tusaalaan ku siinaya, wax caasimad la yidhahdana ma jirtay, dhulku waa dhul deegaano, ma fahantay?
Caasimadda inoo dhisay.
Marka inaad waxa weeye marka lagu leeyahay waxaan waa dhulkayagii, intaasuun baa la jeedaa.
Anu aniga
War anigu haddaan deegaankayga haddaan guri ka dhisto, maxaa kaa galay?
Anu Dee deegaankaygu anigu Hargeysa waa Hargeysa.
Adigu markaasi eg, adigu markaa mid fahan adeer.
Gal Cabdinaasarow.
Haa, eg.
Anu bari ma ihi, bari ma ihi laakiin.
Aduu risiqaagii habaa walba haysatay, Allah kaaga soo qaadee.
War anu Inaadeer, adiga mid baan rabaa inaan kuu sheego, ma fahantay? Cabdiraxmaan Ciro ma difaaci kartid, intaasaan kuu sheegaya adigu, ma fahantay? Weliba sida la ii sheegay Isxaaq baa tahay, soo maaha? Adigu Isxaaq baa tahay, dockayeedh baa tahay.
Dee ma ihi Isxaaq.
Maalinta ay maalintuu Subeer Awal yimaadana docdaasaad ugu yeedhaysaa oo annagana taageeraysaa, maalintuu cid kale yimaadana ciddaas kalaa taageertaa. Anuu waxbaan aaminsanahayba reerka Isxaaq la dhahdo inay dockayeedh yihiin, ma fahantay? Wixii meeshaa yimaadunba iska raacaan.
Anu ma ihi wallahi. Isxaaq ma ihi wallahi.
Marka anuu xataa kuma xisaabtamo yaa.
Isxaaq ma ihi baan ku wallahi,
Because waxaad ku garanaysaa xilligiina Muuse la eeg, markii Cigaal, xilligii Cigaalna waxay la socdeen Cigaal, markii Muusena Muuse la socdeen, haddana Cabdiraxmaan Ciro kuwa ugu taageera badan waa iyaga. Marka aanu markaan fasilay reerka, waxaan ku fasilay baa dockayeedh.
Ha, anu ma ihi laakiin kuwa.
Maxaa helay noloshan cusub qoraysa inaad salaamay? Maxaa ku dhacay nolosha cusub? Soo qabso.
Anu deegaanka Hargeysa dadkii loogu yimi baan miya.
Dadka loogu yimiyey ahaa inaad
Kuwa ay xabaalahooda ku aasan yihiin salaadiintooda meesha.
Xabaalahooda meesha cid walba way ku aasan tahay. Maree Sheekh Madar baa tahay?
Maya, maya, maya. Kuwa kolkaas suldaankooda Hargeysa lagu aasaya, wadooyinka la xidhay, Muuse Biixi Cabdi wadooyinka oo dhan xidhay. Dhaqaaqi.
Ciidagal.
In adeere.
Dee magaalada gudaheeda lagu tiyaatarka hortiisa ayaa lagu Tiyaatarka horteeda shan suldaanoo ku aasanoo kii ugu dambeeyey hadda adigu qof weyn baa tahay, waad garanaysaa kii lagu aasay waa.
Cidna cidna geed lama saaray ayaa tahay markaa.
Oo shanta kale waa kuwe markaa?
Halkee doonaysa in lagu aasa markaa? Xabaal miyaa markaa macna kuu samaysay?
Dee waaba magaalada gudaheeda dee waa Tiyaatarka meesha kasoo horjeedaa lagu aasaynaya rugta kutubta haddaad reer Hargeysa tahay.
Marka maxay soo kordhinaysaa haddii lagu aasay? Macnaha maxay soo kordhinaysaa?
Dee waa deegaanka, waa aabihii baa ku aasan oo aabihii.
Galihii waxaa tahay Nuux Ismaaciilka geela u raaci jiray.
Alla ila haddaad i garat, alla fiicana inantaas asalkiiba.
Marka inaad waa iska caadi wey taasi. Dee qolada Nuux Ismaaciil baa idin keentay oo
Waa ayo isagu dee waayo muxuu la meeraysanaya waayo?
Geelii baa ka baxay nimankaa Nuux Ismaaciil baan geela u raacay.
waa ciidagale de, waa ciidagale, waa ciidagale.
Ha, waa wuxuu leeyahay markaa oof wareen uga gubtay weeye, ma fahantay?
Ismaaciil baa keenay
Markaan xisbiga ka hadalnay, okay.
Sheeka idinka sheekeynayaa dee. Mid la yidhaa maad aragtan xildhibaan Cudhay oo ciidagale, moogta? Ayaa maalin buu meher buu yimid. Marka buur madow ayaa inankiisa inan soo doonay, moogta, inan wax soo doonay.
Nuux Ismaaciil markuu maqlay wuu salbabaqay ninkii. Nuux Ismaaciil baad geela u raaci jirteen markuu maqlay mabsuud buu noqdayba.
Meesha sheekada Ukaadi, sheekadan kan wadaa ka sii macaana dhegeyso.
Dhegeysate.
Tan Cudhay baa ka macaana dhegeyso, tan dhegeyso.
Horta kawdhe dabadeetana
Farxayba ka waran. Innaa lilaahi wa
Ina Saleebaan Amiin bay ahayd, ina Saleebaan Amiin inantuna.
Dhegeysada anu dabadeetana waxaa dhacday, wuxuu yidhi waa wada intiisa yarid buu tuurtay ciidagalanimo. Dabeetana wuxuu yidhi dadaan geel garanayn baad geel siinaysaana, marka dambe ina naga soo doontaan annaga geelan maxaad noo siin weydaan, ma garanaysaa?
Meese aan kuu saxo, anaa ku yara saxaya.
Horta aan dhameeyey kaadi.
Wallahi waan kuu saxaya dee, hadalkii baad ka kala tagtay.
Waad sixi doontaa u kaadi dee. Dabadeetana nin baa kasoo daba qaatay oo horta markii horta waa la iskaga aamusay, malaha dadka meesha joogaa may malaha may hadal iyo inuu ninkaas goobta ka hadlay ma garanay, laakiin waa clip kale. Marka nin baa ku yidhi waa kii awowgaa aabbahaa wuxuu geela u raaci jiray Warsame Ildab ayuu geela u raaci jiray, geel xaguu kuu soo maray, magaraas. Marka nin geeli nin raaci ahaa, aabbihii raaci geel ka ahaa oo geel haysan ayaa wuxuu doonayaa inuu geel sheegto.
Marka waa eeg, waa caqliga.
Dee wuu ku farxayba imika markaan nidhi geela Nuux Ismaaciil baa raaci jirtay, wuuba ka helayba dhagoostabeed ku maqlayn.
Caqliga ciidagalaha. Kawdhe.
Dee aduu qof baad shaqadiisa ku caayaysaana ka hor, waa run badda, waa runtii.
Caqliga ciidagalaha. Dee shaqada ceeb maahe, waa su magaalada.
Way macaayne ninkii xoogsadaa ayaa xaqiisa helay, waa okay wey.
Inaad haddaba sheekadan ku yaro saxe, kolkii hablaha la bixinayay baa salaadiintii habar walba habar jeclaa waxay yidhaahdeen 100 geela iyo gabaatigii iyo yaradki, intaasna waa yarad, intaana waa gabaatigii, 100 geelana waan bixinaynaa. Suldaan Culay oo meesha joogaa wuxuu yidhi, war geela ma waa la soo qaldanteena, nimankii ciidagale hawdka geela lagu raacaa dhulka lahaa maa siisaan buu yidhi. Inanta dambe naga soo doonta. Markaa inan kalaa ka daba hadasho, inan kalaa ka daba hadasho tidhi waxa Warsama Ildab buu geel u raaci jiray oo caynkano Waxbay shubtay inantaas.
Inan may ahayne. Inan Inan may ahayne, nin Cabdilla Sacad u ahaaye okaadi. Nin raacigii Warsame Ildab ma geel muxuu ka garanayaa bay ahayd, ma garat? Nin geela Warsame dad raaci jiray ayuu raaci jiray, yani aabihii, ma garat? Marka
Xaaji Ildab Warsameha, Xaaji Ildab Warsame Awr buu ahaa, Allah u naxariistay, haa.
Xaaji Ildab Warsame Awra waa ninkii maganta u ahaaye weyaane, magan geliyey berigii markay waxay ka iman jireen baa la yidhi xaggaa hawdka deganaan jireen mi baadiyahaas. Kabacdi Arab baa soo adigu wax aad u xun kusoo sameeyey. Kabacdi Warsame Awr ayaabay magan gashadeen, ayaa magan geliyey berigaasna oo yidhi anaa maganteeda dee Ciidagal magan geliyey dee reer Guuleed Suldaan, reer Guuleed Suldaan jufada.
Yaa la magan geliyey? Yaa laga magan geliyey?
Dee Arab.
Haye.
Ha, Arab baa laydinka magan geliyey.
Maasha Allah.
Marka oka.
Maasha Allah, maasha Allah.
De maxaan ku dhahday, de sheekhuna Sheekh Madarna Arabun buu idinka celiyey, idinkii Arab buu idin heshiisiiyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta idinkuma fogaanayo, waxaad tii abtiyaashay baa tirin, idinkuma fogaanayo, laakiin ma iga xanaajinin. Nuux Ismaaciilkaas ay galeen.
Wax jirin baa la sheegay.
Meel caytabi meel caytabi.
Mee Nuux Ismaaciil waxaa abtiyaashay macaa.
Meesha annagu Nuux Ismaaciil ma nihine, Sacad Musaa kalaan nahay, laakiin
No, Nuux Sacad.
Ha, laakiin dee taariikh jirtuun baa la sheegay.
Haa, waxaan wax u qasasan Nuux Ismaaciil saa umaba hadlaan baa u hadlashaan. Arab baa Ciidagale laga badbaadiyeeyo Nuux Ismaaciil.
Dhegeyso. Hadduu eeg hadduu u hadlayo Nuux Ismaaciil sidaan u hadlayna iyagoo
Hadda siyaasadiin hadda siyaasadiin ma Ciidagalay ku soo afkooda.
Dhegeysade, bal dhegeyso horta. Nuux Ismaaciil sidaan u hadlayna hadduu u hadlayo, mabaad sheegateen Hargeysa? Maad tidhi adigoo shalay yimid oo raaci ahaa, mabaad tidhahdeen Hargeysaan leeyahay? Soomaali oo dhan umaad soo sheekayseen.
Dee Nuux Ismaaciil unbaa ila degi jiray, yaa maxaan u sheekayn? Waa la ogayaba taas, ayaa looga sheekaynaya.
Kulamay degi jiray, iyagaa degi jiray.
Wallaahi Nuux Ismaaciil baa degi jiray iyo bilaahi tallaah.
Halka masalaad xoolaa ugu raaci jiray.
Naa waan joogi jiray Hargeysa.
Nuux Ismaaciil baa degi jiray daha.
Jibriil Jibriil
Marka maxaad u tidhaahdaa aniga ahaa Sheekh Madar, maxaad Soomaalida beenta
Ma inaan Nuux Ismaaciilku halkay degaan waan garanayaa, dhegeysa, waa laba Nuux bay ahayd iyo Hargeysa iyo intan kalun bay ahayd, meel kale may jirin.
Anuu maanta si cadaalad ma hadlaa, si cadaalad ma hadlaa.
Ha, bal cadaaladday hadal.
Haa, anuu waxaan maqlaan rabaa idin sheego, weliba qof weyn baa weydiiyey, ma fahanti? Eeg magaalada hadda eeg ma siday tahay mise siday ahaan jirtay, ma fahanti? Siday hadda tahay, Ilaahay baa runta jecel, 80% waa reerka Sacad Muuse Subeer Awal, ma fahanti? Ayaa awood ku leh. Dadka kale oo dhani koonfur galbeed bay koonfur bari bay ka soo galaan, ma fahanti? Waa intaas. Laakiin siday taariikhda aan ku maqlay, Ilaahay baa runta jecel, waxaan maqlay oo weliba qofkaasi qof weyn ayaa ii sheegana, waxay yidhahdeen waxaad ku gar Ciidagale iyo ma garanaysaa reerkaas Nuux Ismaaciil ee weliba Subeer Awal meesha u wada degi jireen, saasaan maqlay. Ilaahay baa runta jecel, mugtahay? Weliba waxaa la yidhi, weliba waxaa la yidhi waxaad ku garanaysaa baan maqlay Sheekh Yuusuf Sheekh Madar xaaskiisu Ciidagale ahayd. Arrintaa bal ii soo baadha, ma saasaa ma soo qaldanay?
Jireen. Beenba maaha taas, way wada degi jireen. Ee waxaan meesha Waxaan jirin annagaa soo dejinay Sheekh Madar ayaan jirin oo waanu soo horreynay oo reer hebel baa meel ka yimid, waxaasay Soomaalida
Tabtaasaa lagu sheegnaa haddaba. Haa. Haa, meel waa la wada degi jiray, waxaad ku garanaysaa xaaskiisuna waxay daba la yidhi baa Ciidagale.
Jirin balukaadi ninkaagan taariikhda dheg meel ka maqlay inaadeer lama degi jirin. Dhulku wuxuu ahaa ilaa 1800 dhul.
Awale ay degan tahay.
Haa, ninkan waa ninkii aasaarta ka sheekeyn jiray. Ku soco.
Oo weliba Oo weliba oo Weliba inaad eero dee
Waa khuraafaad. Ilaahay baan leenahay.
Balmuudka ka gal, taariikho badan buu hayaa Andarawe.
Hargeysadan iminka aad arkaysaan tuulooyin badan baa jiray. Meeshan layraa magaceedii Boqol Jire. Codka igu soo noqon.
Muudka galnaadan Cabdinaasir Obal.
Kolkaa meeshan Xarafta, Arabsiyada, magaceedii, tuulooyinkan yaree ku xerxeran ee magacyadooda idinku aad iga taqaanaan way jireen. Boqol Jiradani way jirtay. Goobtu waxay ahayd safaradan xeebaha ka imanaya iyo shuwa waxa kasoo dhacdhacaya meel lagu nastay ahayd Sheekh Madar ka horba. Ma fahanteen? Sheekh Madar meesha wax ma ku soo bartay? Odayaashii waaweynaaye makaahile kabiiradu ayaa ogaa in Amxaaradu soo fidayso. Odaygay kula dardaarmeen inaan magaalooyinku xeebtunbay ahaayeen. Gudahan reer walba meel yar buu degi jiray oo magaalo may jirin. Odaygay la dardaarmeen ay ku yidhaaheen meeshan eeyadan xadka usoo dhow Jigjiga iyo Berbera inta u dhaxaysa, sheekhow, magaalo weyn ka samaysa inay Amxaaradu noo soo gaadhin mustaqbalka. Ma fahanteen? Sheekhaa meesha magaalo ka dhigay oo ma garanaysa beere sameeyey, cilmigana xaggaasuu kala yimid. Okay, xaggii qoladan kolkaa reemiyigu runtii way soo gaadhgaadhi jireen oo wax dad ina soo gaadha waa Ciidagalaha oo naga yarar shisheeyo, Awr Barkhadle shishadiisa degnaa ayaa jiray. Ma garateen? Kolkaa waxa dhacay, kolkuu meeshii magaaleeyey, dhakhtaruu dibadda ka keenay oo cudur dadka indhaha kaga jici jiray ayuu indhaha waxay oran jireen sheekhan u tegin indhihii noo xoqaya. Nin Hindiyuu keenay, tacliim buu baray, dhaqaalihii, ma garanaysa, waraaqahan Yurub iyo waxaan shirkado isgaadhsiin buu sameeyey. Haddaba waxaasoo dhani bal iska dhaaf, muhiimadda ugu weyne waxay ahayd inuu Amxaaradan, ma garanaysa, soo fidayso kolkii dambe dee 1891.